Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah aad ugu daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya oo kusoo dhowaada caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Jabhadda Fano waxa ay sheegtay in wax ka yar 150 kilomitir ee xilligani u jirta caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, isla markaasna ay qorsheynayaan in gacantay ku dhigaan. Waxaa muuqanaysa in la iskala soo tegay gobolka Amxaarada, haatanna xaaladdu ay markaasi ka aaloosan tahay gudaha caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo heegan buuxa geliya guud ahaan ciidanka federaalka ee Itoobiya. Waxaa dib loo soo celiyey ciidankii howlgabka ahaa ee militariga dalkaasi. Waynu idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan waxaynu eegi doonaa wararka la xiriira xaaladda cakiran ee Itoobiya, dagaalada soconayo iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Eritrea oo si adag kaga hadashay xaaladda guud ahaan ee gobolka xilligani uu wajahayo, kumanaan kun oo isaga barakacay gudaha dalka Itoobiya. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka oo ka hadlay xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan guud ahaan dalka Itoobiya ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya jabhadda ee markaasi xureynta Oromiya oo sidaas oo kale dagaalka ku soo biirtay. Guud ahaan waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalada ka soconaya dalkaasi Itoobiya, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Guddoomiyaha ONLF oo hadlay iyo arrimaha la xiriira in wax laga bedelayo calanka deegaanka ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar arrinkaasi ayuu dhankiisa ka hadlay. Haddaba muxuu ka yiri? Waynu isla eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha ayaan daqiiqadahan kooban ee warka aynu ku guda jirno si wada jir ah daawada u daawan doonaa. Balse aan ku xasuusiyo in haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan, aad muuqaalkeena laag noo saarta, qaybta hoose ee faaladana ama commentigana oorahdaada aad noogu reebto. Sidaas oo kale haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysa, qaybta dambe ee markaasi oorahda noogu reeb commentigaada kaaga aadan. Waa mahadsan tahay daawade. Ugu horeyn haddii aynu warkayaga ku bilowno, waxaa xaalad cakiran laga soo tebinayaa guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay in markaasi kumanaan kun oo Itoobiyaan ah ay isaga barakaceen xaaladaha cakiran ee markaasi dalkaasi ka soconayo, marka loo eego dagaaladii ugu dambeeyey ee labada bil aynu kasoo gudubna ka soconayo gudaha markaasi deegaanada Amxaarada. Waxaa lasoo tebiyey inay isaga barakaceen dadkii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah abid tan iyo markii dagaalka uu bilowday, taas oo ay si kulul kaga hadleen hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda, oo ay sheegeen in tirada mar weliba ay sii kordhayso marka loo eego dadka barakacayaasha ah ee markaasi isaga barakacay guud ahaan dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Waxaana la sheegay in tiradu markan ay marayso markii ugu badneed ee loo eego tan iyo dagaalada siday kaga bilowdeen guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaa la diiwaan geliyey dadkii ugu badnaa ee markaasi dagaaladan isaga barakacaan, iyada oo eedeyn culus loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, oo lagu eedeeyey in markaasi deegaanada Amxaarada ay isaga barakaceen dadkii ugu badnaa ee halkaasi ku sugnaa. Sidaas oo kale waxaa la tibaaxay oo la sheegay in marka loo eego haatan xaaladdu ay noqonayso mid dagaalada soconaya gudaha dalka Itoobiya ay markaasi sidaas oo kale ku soo dhowaanayaan caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Jabhadda Fano waxa ay sheegeen in xilligaani ay ku dhow yihiin caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, isla markaasna wax ka yar 150 kilomitir ay markaasi u jiraan. Jabhadda Fano ayaa horay u sheegtay in ay la wareegtay magaalo la yidhaahda Rema ee markaasi dhacda gobolka Sheba, taas oo wax ka yar 200 oo kilomitir ka baxsan Addis Ababa. Warbaahinta Fano waxaa lagu daabacay inay kusii siqayaan caasimadda gudaha dalka Itoobiya ee Addis Ababa, xilligaanna ay yihiin kuwa aada ugu dhow marka loo eego dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi ku galaan gobolada Amxaarada oo si aad ah markaasi loogu soo dhoweeyey. Jabhaddan ayaa horey waxay ula wareegtay magaalooyin dhowr ah oo markaasi dhaca gobolka Amxaarada, halkaas oo si aad ah loogu soo dhaweeyey. Jabhadda Fano ayaa xilligan mar kale waxay u muuqanaysaa in ciidanka federaalka Itoobiya dagaaladii ugu dambeeyey ay halkaasi kula gashay inay ka itaal roonaanaysay. Tanina waxay ka dhigan tahay in mar kale Xaaladdu ay noqonayso in la iskugu soo dhowaanayo gudaha dalka caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa in heegan buuxa uu geliyey guud ahaan ciidanka federaalka Itoobiya, dibna loo soo kiciyey ciidankii howlgabka ahaa ee militariga ka tirsanaa, kuwaas oo la tilaaxay in lagu biirinayo dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Marka loo eego xaaladda siday u culus tahay, horraantii sanadkii hore ayay sidan oo kale ciidankaasi dagaalada qayb kaga noqdeen markii xoogaga jabhadaha ee ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya ay ku soo dhowaadeen magaalooyin dhowr ah oo ay qayb ka tahay caasimadda dalka Itoobiya, taa oo markaasi sidaas oo kale tuutaha uu xirtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Mar kale dadka gorfeeya siyaasadda markaasi Itoobiya iyo sidaas oo kale arrimaha ciidanka waxay tibaaxeen in ra-iisul wasaaruhu mar kale uu ku qasbanaan karo in tuutaha uu dib u xirto, qaybna uu ka noqdo dagaalada culus ee soconayo. Haddii aynu eegno markana, ONLF waxay ka hadashay in wax kabedel lagu sameynayo calanka deegaanka, sidoo kalena caasimadda Jigjiga in laga raro la qorsheynayo, taasna waxay ku tibaaxeen mid aan la aqbali karin. Guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey waxa uu sheegay in uu maqlayo hadallo badan oo la isla dhex marayo oo la filayo in ay markaasi wax kabedel lagu sameeyo calanka iyo sidaas oo kale caasimadda intaba. Waxa uu sheegay taasna in aysan markaasi suurtagal noqon karin marka loo eego Soomaalida dhexdeeda. Calanka la bedelaya, magacii dowlad deegaanka intaba ma aqbali karna, ayuu yidhi. Caasimadda Jigjiga in laga wareejiyo sidaas oo kale ma ogolaan doonno, ayuu sheegay. Waxa uu sheegay wararka la isla dhex marayo inay wax ka jiraan, islamarkaasna la qorsheynayo in caasimadda Goday la geeyo, sidaas oo kalena wax kabedel lagu sameeyo. Xilli uu waraysi gaar ah siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayuu arrimahaasi ka hadlay. Balse madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira in wax kabedel lagu samayn karo. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in aysan arrimahaasi oo idil aysan wax ka jirin. Ma jirto calanka deegaanka oo la bedelayo, sidoo kale ma jirto sabab loo bedeli karo, ayuu yidhi xilli uu markaasi hadlayay. Wax isbeddela ma jiro, wax isbeddel lagu samaynayana ma jiri doonaan, ayuu yidhi. Deegaanku waxa uu leeyahay golo wasiire ah, baarlamaan, matalaad xisbiya, marna qorshahaas lagama hadlin. Marka arrinkaas waa qorshe ONLF ay markaasi doonaysa, ayuu dhankiisa yidhi. Maalmihii aynu ka soo gudubnay waxaa la isla dhex marayay dhanka baraha bulshada in wax kabedel lagu sameynayo, ayuu yidhi ee markaasi guddoomiyaha ONLF, in wax laga bedelo calanka iyo caasimadda intaba, balse taas ma aqbali doono. Arrintaasi oo idil waxaa ka hadlay xilligani madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo tilmaamay in guud ahaan wararka la isla dhex marayo aysan waxba ka jirin marka loo eego sida xilligani xaaladdu ay tahay. Waxuuna sidaas oo kale hadalkiisa ku daray in dowlad deegaanka ay tahay maamul dhisan, golo wasiiro, baarlamaan iyo sidaasoo kale xisbiye inay leedahay, islamarkaasna arrinkaas aan la isla soo hadal qaadin, balse dad dana gaar ah doonayo inay ka hadleen arrintaas, taasna aysan suurtagal ahayn. Wixii markaasi wax ka beddel ah waa wax u yaala guud ahaan bulshada, baarlamaanka, golaha wasiirada iyo xisbiyada, ayuu hadalkiisa raaciyey xilli waraysi uu bixinaya, taas oo ay si wada jir ah u beddelayeen, ayuu yidhi. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waa naga inta. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan, aan ku xasuusiyey in markaasi boggeena aad soo sabskraib garayso, qaybta hoose ee faallada ama commentigana oorahdaada aad noogu reebto, sidaas oo kale muuqaalkeenna like saar oo sii share garay, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid daawade. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.